Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta maxaa ina haya? Packagekii oo hadda loo fadhiyo, loo codeynayo. Sidoo kale waxaa lagu soo daray 4 weeks of paid leave. Waa good news, maasha Allah. I don't know inay sanadka dhaafi doonto, laakiin waa lagu soo daray something. Immigrationkana waa lagu darooy baa la dhahay. Xalay ayaa waxyaabo badan laga bedelay, because ilaa iyo hadda waxbay kaba bedelayaan, waxbay ku dardarayaan, wax badanna way soo bixi doonaan. Sidoo kale vaccine mandate-ka uu madaxweynaha kusoo rogaya ganacsiga oo la sheegay lacagta lagu ganaaxay, packagekan dhexdiisa ku jirtaa. Lacag kaa yaabin doonta hadduu qofku uu raaci waayo sharciga ay u dhejiso CDC-ga, sidoo kale iyo dowladda. Sidoo kale waxaa isbedelaya waqtiga reer America. De waa la ogyahay somaha, daylight saving baa dhacaya Sundayda. Taasna inaan ini sheegaa rabay. Soo dhawaada. Marka subscribe noo saar haddaa nagu cusub tahay, haddaa hore noola joogtana subscribe saar. Waa walaashin oo jecel dee markasta inaan communityga waxyaaba ay jecel yihiin la wadaaga iyo wixii benefit ah. So assalaamu calaykum. Ma rabtaa daahyo aada iyo aada u qurux badan oo dooqaaga oo coloro badan leh? Waxaa ku haysa Faatuush Family Online Store. Waxaad naga helaysaa daahyadii casrigii ugu dambeeyay iyo colorkii aad ku taamaysay inaad gurigaaga ku xirtid. Haddii aad ka heshay daahyadeena, fadlan nambarkaas nagala soo xiriir ama Snapchatkayga. Twin Citieska iyo nawaaxigeeda Minnesota waan deliver gareeyaa, free delivery baan leenahay. Haddaa 50 stateka meel kamida ku degantaana, waxa aan leenahay sidoo kale shipping. 2 to 3 days ayaad ku helaysaa daahyo aada u qurux badan oo aad la dhacaysa markii gurigaaga imaadaan, insha Allah. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin.
Xalay waxaa dhacday packageka ayaa waxyaabo badan laga babedelay, waxaas oo ay ka mid tahay 4 weeks paid leaveka in gadaal loogu socodiyay inay dhacdo. Haddiina ka warqabin, paid leaveka waa dadka fasaxa la siinaya hadduu qofku xanuunsado, haddii cunug u dhasho, haddii dad ay ka xanuunsan ama asaga uu xanuunsadaba, shaqada fasax laga siinaya, dowladda lacagta bixinaysa. Marka awal 12 week ayuu kusoo baxay packagekan. Uu ahaa 12 asbuuc buu ahaa, laakiin hadda 4 week baa laga dhigay. Maantii dhowed packageka markii lasoo baxayay oo madaxweynaha uu ku dhawaaqaya lacagta uu cost garaynaya waa laga reebay. Haddana xalay ayaa dib loogu soo celiyay. Waxaa la waa wax aada muhiim u ah. Sidoo kale immigrationka ayaa lagu darayaa, laakiin Joe Manchin ayaa wadada u dhex fadhiya oo sanadka ayaa la dhaafin weyn doonaa. Taas ayaa laga cabsanayaa, because asaga qaarkooda asaga muu aaminsana, mana ogolo in lagu daro. Markayaa xaggaasuu jiqjiq kaga dhigaya haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale vaccine mandate-ka wataa inii sheegay shalay in madaxweynaha uu soo saaray in ay tahay, maxaa la dhihi jiray, qofkii tallaalka raaci waaya waqtigiisa ama qofkii raaci waaya vaccine mandate-kaas in lacag lagu ganaaxayo. Lacagta ganaaxeeda awal lama ogeyn. In vaccine mandate-ka uu soo saareen bis ayaa la ogaa. Waxaa la yidhi waxa lagu ganaaxi doonaa ilaa iyo lacag lamida $136,532. Oh my goodness, 136,000. Yacni waxa waaye, kaba soo qaad, vaccine mandate-ka muxuu yahay? Kambaniga haysta shaqaale ilaa 100 gaaraya waa in uu talaalaa oo talaalka la siiyaa. Haddii talaalka aysan rabin inay qaataanna, waa inay weekly testing sameeyaan oo qof kasta la test gareeya oo qof kasta u shaqaynaya la test gareeya. Sidoo kale waxay sameynayaan dowladdu, waxay soo dirsanayaan dad, waxay u imaanaya meesha siteka imaanayaan, site visit bay sameynayaan, meesha shaqada imaanayaan. Haddii ruleska la raaci waayo, kaba soo qaad distanceiga noqonaysa, maskiga noqonaya, inuu qofku talaalan yahay, ma istalaashaa la weydiinaya. Qofkii raaci waaye in ay, maxaa la dhihi jiray, ya dee waa la ganaaxaya kambaniga. Qofka lama ganaaxayo, suma oga, shaqaalaha kambanigaa la ganaaxaya, because kambanigu waa inuu raacaa federaalka iyo dowladda sharcigeeda waa inuu raaca. Marka lacagta ana iga yaabisay, a lot of money waay, waa lacag aad iyo aad u badan oo lacag badan. Qof uusi 136,000 ka war, 532 ayaa ugu badan baa leeyahay. Up to that waa ilaa intaas, waa from intaasaa ugu koraysa ilaa ka hoosaa lagu ganaaxi karaa. So marka waxa waa very dangerous waay. So waxay rabaan inay cudurkan la dagaalaan, coroonaha. Haddii dee waa garan kartaa, kambaniyadana waa meelaha ugu badan oo uu ku faafo, because markay dadka shaqo tagaan oo shaqo aadaan, waxa waaye waa
Dee waxa waaye dadka sanka iskaga jiraan waa las arkayaa, waa meelaha ugu badan oo lagu qaado, so waa lala dagaalamaya. Ka hor wuxuu kusoo rogay inay istalaalaan waxa dhan oo dowladda u shaqeeya ama qofka shaqada laga buriyo. Marka tan waxa waaye kambanigii baa la ganaaxa, because ayagu dee kambani may shaqa ka burin karaa? Waa federal bisay ka burin karaa, qofkii federal level laga burin karaa bis. Kambaniga ayaa qofka burin kara hadduu talaalka qaadan, laakiin dowladda qof ma burin karto. Aw ya, sidoo kale waxaan rabay inaan inii sheego daylight saving waxa la yidhaha ayaa dhacaya. Waa ogtihiin markii summerka tahay iyo markii winterka tahaba way isbedeshaa saacadda, ayaa saacad lagu daraa ama laga jaraa. So hadda waxay maraysaa Sunday bay dhacaysaa daylight savingkii, meaning one hour ayaad seexanaysaa oo yacni extra, ma fahmaysaa? One hour extra seexanay. Dadka shaqo caban oo kale, qofka midnight markuu shaqo kasoo baxana one hour ahead buu kasoo baxaya, sooma? Saas sax waa haddaan saxanahay. Hadda waxaa la badbaadinayaa maalintii. Maalintii ayaa yaraanaysa, hameenkii ayaa badanaya. So waxaa la sameynaa maalintii maadaama ay yaraanayso maanta maano yeah maalintii, because maalin dhima jirayso, soo ma fahmi? So calaa itaxaal saacaddu waxay isbedelaysaa Axadda. Dadka badanaa way ku wareeraan markay inta joogaan. Waxay sameeyaan, waxaa la yidhi qof dhanaaba ogeynba saacadda. Ani xataa couple of times igu dhacday. So maarag taleefanka wixii smart ah automatically way isbedelayaan, laakiin guriga laa cookerka iyo meelahaas isma bedelo. So waxaa dhacda inaad wrong time aad soo kacdid, yah, aad dhahdid maxaa qaldan, hadhow baa fahmaysaa, because sometimes lama soconayna. Hadda waxaa ila socodsiinaya dee newskii carigalan daawadaa, soo maahan? So marka dadka qaarkood hadaysan la soconin, saas baa dhici doonta. Marka daylight saving yaa Sunday, habeenka Axadda ayuu isbedelayaa waqtiga, insha Allah. Packageka hadda markii loo fadhiyo oo loo codeeyo maantay, kulley ma dhammayn karayaan, because waxaa la sameynaya, waxaa lu leeyahay waa inuu aadaa scoring wax la yiraahdo. Taasaa hadda ku dhegan oo ah before aanan pass garaynin, Dimuqraadiga waxay codsanayaan qayb ka mid ah in la score gareeyo, oo ah in uu paid yahay oo lacagtiisa dhan tax aa qaadeen aad ku pay garaynaysiin. Marka na show gareeya oo na tusa bay lahayaan, insha Allah. Marka ya dee waa arkaynaa markay u codeeyaan. Kulley markay u codeeyaan wuxuu aadayaa labadooda midna waxaa la dhahaa social spending, midna waxa waa fiscal iyo baa la kala dhahaa. Marka kan fiscalka wuxuu aadayaa madaxweynaha, kan social spendingkana wuxuu aadayaa sanadka. Soo midi midi sanad kuma noqonayo oo markay House ku pass gareeyaan truce wuxuu aadayaa madaxweynaha miiskiisa, waa kii wadankii lagu dhisay. Kan soo ay ku jiraan oo Build Back Betterka ama socialka ana wuxuu sameynaya sanadku aadaya oo waa inay sanadka approve gareeyaan. Waqtigiibaaba yaa caricariiri ku ah, insha Allah. Marka kala socodee Fatuush Family Newsyadaas iyo waxyaabo badan oo wadanka ka socda, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.